Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Waar midka weyn baanu ka yaabnay, waar midka yar baa noogu daraya, waar Cristiano Ronaldo baanu ka yaabnay, waar ma kuu dhalay baa haddana noogu daraya. Haddiiba canugii yaraan uu 50 goolalyow noqday, ee iska dhaaf kubadda cagtu, reer Ronaldo bay u dambaysaa. Fafaalo weyn baan arkaynaa. Waa reer Barcelona, hal Messi baa, hal Ronaldo baa idin dhibay weligiin ood necbaydeen oo ciil idinku dili jiray. Haddana waa ka Ronaldo kala soo socda bicdhaha, waa kuu dhalay. Ha yaa waa kuu dhalayo, geed badhacaankiisuu dhalaa. Aabihii wuxuu ahaan jiray lama joojiye, wiilkiisana waa kano, ma joojin kartid, waa unstoppable. Wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa, wuu dhalinayaa. Oo maxaad ka hadlaysaa, Axmed Qadarow? Ma kii Ronaldo dhalay baad noo sheegaysaa? Haa, kii Ronaldo dhalay ayaan warkaaga haya. Micnaha waad nagu ciyaaraysaa, wallahi kugu ciyaarayn. 50 goolaliyo wiilku noqday. Weliba record 50 gool lagu dhaliyo cunug caadiya maaha. Waar iska wada Ronaldeeya. Odagii waa Ronaldo, wiilkiisa kalena wuu Ronaldaynayaa. Waa niman mashiine ah oo gool dhaliska looga yaabay. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa sida baraha bulshada looga falcelinayo ninka uu dhalay, wiilka uu dhalay Cristiano Ronaldo, oo isagu sida aabihii kusoo baxaya. Soo gudbinta barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba inay suurtagelinayd Turka waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato ama dhul ka gadato intaba. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. War hadda saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Ronaldo wiilkiisu waa laga yaabayahayo, waxa uu hadda ka mid yahay kooxda 9 jirka ah ee kooxda kubadda cagta Juve ayuu ka mid yahayo. Markii yacni Ronaldo ka soo baxay kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilkiisa wuu soo kaxay macal ciddii oo dhan. Waa Itaaliyoobeen cidda, waa Talyaaniyoobeen, Talyaani bay dhexda ka galeen oo ciddii waa fajiistowday, fajiistayaashii bay u tageen, Itaaliya bay u tageenoo. Marka Ronaldo ayaana 100 milyan Juve ugu soo bayray, isagoo ka yimaaday July 2008 kooxda Real Madrid, oo aanun cidna isdhehin weligeedba Real buu ka tagayaa. Baroni waa naclabo, wax aadan ku arkayn kamaldaariga ma jirta. Micnaha wax kasta oo macquul oo waxa weeyaan kibirkii Barays baa Ronaldo soo raacday. Yaa Ronaldo baa leeyahay, wuxuu leeyahay waan baxaya, ha iska bax baa leeyahay. Ronaldo tutugla lagu kor ooyi lahaa. Peresna waa nin kale iska wax kale ma ogtahay, kibrow ah. Waa saduu Ronaldo nin kibir badan yahay, yaa Peresna waa ka daran yahay. Macnaha Perez wuxuu aaminsan yahay ana waxaan haystaa dhaqaale, ciyaartooyga rabaan soo gadanaya. Inkastoo Madrid ay u dhibaataysan tahay ilaa hadda ninka la yihahdo Master Ramajojiye dartii ay u dhibaatoonayaan, haddana waxaa hubaal ah in Ronaldo ay Madrid aada u xiistayo. Waxay ahayd burhaantii dhammeyd ee guusha bay ahayd Cristiano Ronaldo. Marka Ronaldo wuxuu caddeeyey in laga tegi kara xataa kooxda dunida ugu fiican, waana sabab toddobaadkan lagu haystay ninka gaaban ee Messi. Toddobaadkan Messi waxaa ku dhignaa nin goolhaye reer Argentine baa ku dhignaa oo isku wadan ay yihiin Messi. Waxaa ninkaas reer Argentine uu dhahayay goolhaye ahaa, wuxuu yidhi Messi wuxuu u baahan yahay si uu u caddeeyo sida Cristiano Ronaldo oo kale inuu yahay inuu Barca isaga baxo oo Madrid ku beero, kadibna uu caddeeyo inuu Ronaldo oo kale yahay. Yacni wuxuu leeyahay Ronaldo wuxuu ka tegay kooxda adduunka ugu fiican buu Real Madrid, markaasuu aaday Juventus oo Italia ah. Yani wuxuu caddaynaya wi Ronaldo inuu meel kasta uu tago uu shidan karo, meel kasta uu tago inuu dab ka shidan karo, meel kasta uu tago inuu ka shaqaysan karayo. Laakiin wuxuu leeyahay midkaan isku wadankan ahay Messi uu leeyahay keliga gurigi ma dhaafi karo ee Barca ma dhaafi karo. Yani Messi inta badan waxaa lagu xantaa inaanu waxba ku tarin meelaan ahayn kooxda Barca. Ya Messi waxay ku xantaan, yani dadka qaar waxayba aaminsan yihiin in Messi markuu ka tago Barcelona inuu koox kale u tago, markaas ha ku caddeeyo inuu nin laacib yahay. Inta kale waxaan aaminsanaan doonaa bay leeyihin Messi inuu yahay nin kaliya Barca ay wado oo aan meel kale waxba ku qabsan karin. Hadda kahor baa waxaa ka hadlay ninkii Ferguson ahaa ee Ronaldo soo tababaray. Ferguson wuxuu yidhi Ronaldo iyo Messi waxaan qaadan lahaa Ronaldo. Sababta Ronaldo u qaadanaya waxay tahay Ronaldo maanta hadduu Bournemouth u ciyaaraya xataa hat-trick buu u dhalin karaa, laakiin Messi hadduu maanta Bournemouth u yimaado isagoo Bournemouth ka tirsan oo koox yar ah, hat-trick ma dhalin karo leeyahay. Micnuhu wuxuu kuu sheegayaa ninka Ronaldo ah inuu ka socon karo koox kastoo loo geeyo, inuu ka socon karo. Waar waxa lagu haysta hadda ninka gaaban ee Lionel Messi. Marka ninka Argentina wuxuu leeyahay waar Messi ow, intaad ka tagta Barcelona ma tegi kartaa Real Madrid, ma tegi kartaa? Markaasna ma ku cadayn kartaa inaad sidii Ronaldo oo kale wuxuu ku qabsaday aad ku qabsatay Madrid? Ya wuxuu ku waxaad xataa Zidane baa ka hadlay kor, wuxuu yidhi Ronaldo wuxuu ku sameeyay Real Madrid xitaa hadduu Messi yimaado kuma samayn karo yidhi. Macnaha xataa hadduu qof kasta yimaado Madrid kuma samayn karo wuxuu Ronaldo ku sameeyay uu leeyahay. Yacni Ronaldo wuxuu Madrid ku qabsaday cid ku qaban karta ma leeyahay, ma jirto uu leeyahay. Marka ninka Ronaldo ahaa inuu ka tago Juventus waxay ahayd, yani inuu ka tago Real Madrid waxay ahayd go'aankii ugu yaabka badnaa kubadda cagtu ka dhacay. Waliba ciddiisii hadda maanta waa wada fajiisto weynoo ilmihiisii macal xaggaa u warartay xaaskiisa. Marka labada oday waxaa inta badan Messi lagu xantaa inaanu Barca ka tegi karin oo uu Barca ba wax ku yahay, laakiin hadduu Barca ka tago uu fashilmayo. Marka ninka Argentina wuxuu yidhi waa Ronaldo wuxuu ka tagay kooxdii adduunka ugu wanaagsanayd. Yani markaas Madrid waxay ahayd kooxda 3 sano Champions League qaadaysay. Yaa qaaday Champions League? Madrid. Waar yaa qaaday Champions League? Madrid. Waar naga daahayay ciyaarta. Waar yaa qaaday Madrid geedka Champions League? Madrid.
Waa la yaabay, waa sanad adduunku Madridisnaa kooxdaasba inta laga tegay Atletico la aaday. Macnaha waxa uu leeyahay waa farqiga u dhexeeya Ronaldo iyo Messi, oo Ronaldo in uu cadayn karo inuu koox kasta uu tago ku shaqaysan karo ayuu muujinaya leeyihin, laakiin Messi middaa ma awoodi karo. Barca hadda waxay raadinaysaa heshiis waqti dheer oo Messi cimrigiisa intuu ka dhiman uu Barca ugu joogayo yaabay raadinayaan. Marka ninka gaaban ee Messida baa lagu xantaayo, waar Barca ninka waa idinku dirayaa baryahan, intuu caroodo armuub iska baxa, kooxaha kale uu aadaa, uu yidhahdaa waar waan ku cadayn karaya midda aar haddaad 32 jir tahay Messi ow, aar ma joogtidoo yaa. Laakiin ma badna Messi inuu Barca iska siibi karo fanaanadeeda oo uu koox kale u ciyaari karo, wixii kale waa iska daandaansiyo. Laakiin ninkan Artinos wuxuu leeyahay Messi weligiis wuxuu iska ahaan doonaa ciyaaryahan normal, iska caadi iska ahaan doonaa haddii uusan samayn uu Barca ka tago, koox kale tagin oo uu ku wacdarayn. Weligiis wuxuu iska ahaan doonaa ciyaarto iska caadiya oo hal koox buu weligiis wax ku qabsan karo, meel kale ku qabsan karin. Aan u laabto wiilka uu dhalay markaa ninka la yihahdo Ronaldo. Waxaan halkaa ugu hekaday waxay ahayd sababta Ronaldo inuu ka tagay Madrid baa arrinkii yaabka ahayd markii uu ciddiisa u raray Italia. Waxay ka dambeysay markuu isaga tagay kooxdiisii Madrid 2018-dii. Wiilkiisa Cristiano Jr waa wiil 9 jir ah, waxaana uu geeyey akaademiyada kooxda Juventus ee Turin, waxaana uu halkaas uu ka dhigaya wiilka Ronaldo uu dhalay 9 jirka ah wacdare aad u weyn. Oo imise gool buu leeyahay uu leeyahay wiilka Cristiano Ronaldo? Aabihi maxaad ku taqaanaa horta? Aabihi waxaad ku garanaysaa, aabihi Ronaldo weeyaan, waxaa lagu garanaya inuu yahay master lama joojiye, ninaan joogsanin ee maantana dhalinaya, dhalinaya, dhalinaya. Waxaa kaloo lagu garanayaa ya oon ku garanaya anagu ninka kaha haddaanu gool dhalin wuu dhimanaya. Ha asaga wuxuu ku leeyahay goolku DNA-gayga waa ku shaqeeya, dhiiggayga ayaa ku shaqeeya goolka. Marka Ronaldo haddaanuba gool dhalin waa ninka nafta ka baxaysa dhimanaya, habeenku dhanba waa ka daba riimaya markuu gool raadinayo uu leeyahay, habeenka dhan waa riimaya. Ya haddaad madaxa dhegta saarto agtiisa wax lee ka yeeri afkiisa oo kolba lee war yaa ciil badnaa yaa qay oh habeenka dhan waa la riimaan kuri intuusa gool ka dhalin, habeenkana gool kama daalo. Macnaha waa nin DNA-giis ku shaqeeya inuu gool dhaliyo, waa nin haddaanuba gool dhalin dhimanaya weeyaan. Marka aabii waxaan ku naqaanaa inuu gool jecel badan yahay, goolkan uu fardhinayo, xilli ciyaareedkan inuu kota kota gool dhali karo waan ku garanaynaa. Wiilkiisna waa sida kaayo, waa sida aabihii oo kale weeyaan Cristiano Jr oo xilli ciyaareedkan imise gool buu leeyahay lagu leeyahay. Haddaba rag aada loogu kalsooni badan yahay ayaa laga soo xiginayaa in Cristiano Ronaldo Jr uu haddaba u dhaliyay Juventus 58 gool 28 ciyaar u ciyaaray. Bal fiiri, wiilkiisana 50 dhaliyo uu noqday, macnaha 50 dhaliyo uu noqday wiilkiiso. Hadda imise kulan baa la ciyaaray? Keliya 28 kulan baa la ciyaaray. Oo imise uu dhalay wiilka Ronaldo? 58 gool buu dhaliyay, macnaha 58 gool baa lagu dhaliyay lagu leeyahay 28 ciyaarood. Waa sida aabihii oo kale. Ninkan waar cidaan iyo cidaan cid shaqo u diyaar weeyaan, cidaan cid shaqo u diyaar war, cidaan iyaga dhanba cidaan iyaga dhan wada cid wada kaftan ah, cidanu waa cid wada kaftan ah. Ha hooyadii waa gamaysa, gantaalay gamaysa, cunugii yaraysaan golashu fadhinaya, aabihiis wuu kugu isfootaynaya, wuu kugu ciyaar ciyaarayaaba, waa cidaan laga yaabay. Marka niyow ciddan waa cid laga yaaba yahay, waa cidan la jooji karinba, waa cid lama joojiyaasha weeyaan cidda tanu. Wiilkii waa kaaye kooxdii 9 jirka Juventus 58 gool baa loo dhalay lagu leeyahay, macnaha 28 kulan bisan loo ciyaaray. Bal fiiri goolasha iyo kulamada baa yar, goolasha baa badan. Marka waxaan anigu maalin maraan idinka sheekeynayay inta aan la gaarin 2030-ka waxyaabaha ka dhici kara kubadda cagta dunidu, waxaan idinku soo daray in Ronaldo uu actor iska noqon karo, laakiin wiilkiisa uu ku guuleysan karo abaalmarinta Golden Boyga oo hadday ku tartamayaan Joao Felix iyo rag kaloo yar ay ku tartamayaan. Abaalmarinta ay kusoo guuleysteen Messi waxaa ku guuleysan karaya laga yaaba wiilkan GR uu Ronaldo dhaliye, Cristiano Jr. Intaan la gaarin marka 2030-ka, intaan la gaarin abaalmarin inuu ku guuleystaa laga yaaba wiilka Ronaldo uu ku guuleysto abaalmarinta xidiga daayarka ugu fiican sanadka dunida ku guuleystaa laga yaaba ninka kanu ee qolyuhu trainingu bixiyaan baa laga yaaba. Marka waa ninka 28 gool ku dhalay 58 gool, sida Habiib uu raacay oo aabihi uu dhiiga ka raacay oo dhalisku u dhimanaya. Weliba waxaa lagu leeyahay 18 gool lagu caawiyo 28 ciyaarood. Bal fiiri, 18 gool waxaa la dhaliyay, 58 gool baa la dhaliyay, 18 gool lagu caawiyey, 28 ciyaar u ciyaaray. Marka ciddan sidooda wax ma laga qaban karo, macnaa aabihiisa fantastic ah, wiilkiina waa fantastikoobay. Weliba wiilka muxuu aaminsan yahay mataqaanaa? Inuu aabihii ka fiicnaan karayo. Ronaldo baa indhaha taagay mugtahay, waa cid wada Ronaldaynaysa, iyagaa isku Ronaldaynaya xataa. Ha wiilka wuxuu yidhi mataqaanaa, aabe anigu waxaan rajaynayaa in adu kaa ficnaado oo cad baa la yidhi. Micnaha Ronaldo inta loo tagay, Ronaldo isagu weliga iska faani jiray baa loo faanay. Micnaha waa wada cid isdhasha, waa micnaa ciddan wax kama qaban kartid, ciddan ma aaminsan, cid iyagu kala caysan maba aaminsanaba. Ronaldo ma uu sheegi kartid cida iga Cristiano ma kaa yeelayo cid adiga kaa laacibsan. Ronaldo wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo, anigu ninka adduunka ugu fiican baan ahay, waxaan ii sheegaysaan Pele Belega iyo Maradona iyo Messi ii sheegaysaan waxay tireen malaha. Maalintii Kamaldaar ari lagu shubay Banooniga maalintii ari lagu shubay aniga ninka ugu fiicnaaha buu ku leeyahay. Wiilkiisana waa wuxuu adoogiisu ka keenay, wuxuu leeyahay, "Aabe, anigaa kaa fiicnaan doona markaan weynaada," baa leeyahay Ronaldo. Marka still isaga isku wax kale leeyahay macnaha. Ronaldo xataa wiilkiisa maka yeelaya, ka war. Ronaldo marka wiilkii waxaan u sheegay wuu leeyahay macnaha, waxaan u sheegay wuu leeyahay, wuxuu igu yiraahdaa, "Aabe, aniga ayaa kaa fiicnaan doona markaan weynaado," ugu yirahdo wiilkayga. Laakiin anigu waxaan ku yiri wuu leeyahay, wiilkaygu midaas way adkaan doontaa. Xataa wiilkiisu ma ogolanaya, ka war. Xataa arkaasa Ronaldo arrinkaas lama joojiya, iska dhaaf Messi laga aqbal, anaa kaa fiicane. Cunugiisa xataa makiilo ninkan. Wiilkiisa wuxuu, wiilkaygu wuxuu igu yiri uu leeyahay, "Aabe, anigu markaan weynaado adigan kaa fiicnaanayaa." Anna waxaan ku yiri uu leeyahay, wiilkaygiyow, midaas way adkaan doontaa. Ha wiilkiisa xataa ma dhaho macnaha waa laga yaaba wiilka inaad iga fiicnaan. Ereyga fiicnaansho Ronaldo maba agmarsiin kartid, xitaa wiilkiisa aan agmarsiin karin, iskaba dhaaf qof kale. Marka Ronaldo ma kaa yeelayo cid kalaa kaa fiican, xitaa canugiisa agmarsiin waaye shudka dhab buu kiri, no, way kugu adkaan doontaa baa loo geliyay micnaha wiilkii yaraa. Marka wiilkii odagu dhalay waa kayna waalaya, goolal caawin buu badan buu haystaa oo 18 ah, 58 gool wuu dhaliyay kooxda 9 jirka Juventus, 28 ciyaar uu ciyaaray. Marka wiilka Ronaldo hubaal waa ninka kubadda cagtu qabsan karaya mustaqbalka soo aadan. Wiilka kanu wuxuu u muuqdaa inuu sida aabii noqon karayo oo lama jooji kalu soo bixi karo. Waar odaygu baanu ka yaabanayn Ronaldo, waar ma wiilka baa noogu daraya? Waa reer Barshaay, weligiinba waxaad yaa waxaad mataqaanaa idinka dhammaan doonin magaca Cristiano Ronaldo baan idinka dhammaan doonin, oo Ronaldo markuu fariisto haddana Cristiano Ronaldo GR haddana idin soo baxaya. Waar waa in Thiago aad loo diyaariyaa. Inkastoo labada cunug markaad fiiriso kan waxoogaa u murqaan u muuqan yahay cunuga, waa ka isagoo yaris haddana murqa ka wada dhigay Ronaldo, mogtahay yaa aabiisa jimeysta ah, biriista ah, waa ka cunuga yariiska ah isagoo yariis murqaanista ka dhigay macnaha, halka miis cunugiis u muuqda mid yar iska caadi ah. Thiago waan arki doonaa markuu weynaado iyo Cairo markay weynaadaan waxay sameeyaan waan arki doonaa. Adigu saddexda caruur maysuu dhalay waan arki doonaa haddii ay mataqaanaa ninka kanu oo kale gaari doonaan. Waa kaay Ronaldo wiilkiisii laga yaaba yahay, waa 9 sano jir oo goolasha farinaya. Aabihii 50 goolaliyow, wiilkiina 50 goolaliyow. Ronaldo marka maba kaa dhamaanayo weligiisba. Ronaldo madaxa ka xanuujinama weligiis, haddana Cristiano Ronaldo GR ku imaanaya maalinta. Adiga mataqaanaa ciyaaraha dhan iska dhaaf, inta cunugiis haddana maqlayd isaga ku wareeriyey toban iyo dhowr sano, 15 sano ka badan buu isagu madaxa kaa soo cunay, haddana cunugiis hadduu madaxa kaa sii cunayo, waar iska dhaafka maqaarkaba dhanba. Ilaa ciddan waxay u samaysan yihiin inay wax kaleeyaan, haddana hadhow cunuga ku waalaya. Hadda Ronaldo madaxa kaaga cunaya isfootadiisa iyo warkiisa xooggan, kaasba haddana kugu daraya dhaliskiisii.